Kulanti wanaagsan daawadayaal, afur wanaagsan, kusoo dhawaada macluumaadkii xogihii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Wararka la xiriira in la bartilmaameysaday ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sare usii kacday kadib markii maanta laga waayey inuu si gaara u xaadiro shirka Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ama Xarthul Jamhuurina waxay si rasmi ah u caddeeyeen war qoraal ah oo lagu qoray wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim inay bartilmaameysadeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo laba sarkaal oo ka mid ah ciidamada IDF ama ciidamada cadowga Israa'iil, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay bartamaha magaalada Tel Aviv. Macluumaadkaas oo shaki weyn maanta si weyn dunida ugu abuuray aynu diiradda saaraynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xulafada Iiraan, gaar ahaan Xisbullah, ayaa saacad sii horeysay waxa ay sawaariikh ku harqisay magaalada koonfurta Israa'iil ku taala, waxaana si rasmi ah loo bartilmaameysaday xarumo muhiim ah oo ay ku jiraan meelaha militariga ay ku shaqeeyaan iyo dhowr xarumood oo kale oo ka mid a kuwa tababarka ama ciidanka militariga lagu carbiya. Iiraanna sidoo kale waxay xoojisay weerarada ay ku beegsanayso xarumaha cilmi baarista ee nuclearka Israa'iil oo ku yaala dhinaca magaalada saxaraha saaran ee Nagaf, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen khubro iyo sidoo kale rag kale oo seynisyahano ah, iyadoo ay jiraan khasaarooyin la gaarsiiyey. Macluumaadkaas 24-kii saac ee ugu dambeysay xiisada Bariga Dhexe ayaynu diradda saaraynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay shirka Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil ayaa maanta waxaa laga waayey in uu soo fadhiisto ama uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo noqotay sheeko si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta caalamka. Wakaaladaha wararka AFP ama Associated Press iyo sidoo kale wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim iyo sidoo kale telefishinka dowladda dalka Turkiga ee TRT ayaa dhammaantood si isku mida u baahiyey xogo muujinaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu toddobaad kahor ku baxay duqeyn ay ciidanka Xarthul Jamhuuri ama ilaalada kacaanka Iiraan ay ku bartilmaameysadeen goob ammaankeeda si weyn loo adkeynayay oo ra-iisul wasaaraha uu ku dhumaaleysanayay, waxaana la dhintay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka IDF ama militariga cadowga Israa'iil. Macluumaadka wakaalada wararka Tasniim ayaa sidoo kale waxa ay si rasmi ah loogu caddeeyey in ra-iisul wasaaraha meydkiisa weli lagu hayo goob la sheegay inaanu ciidanka u gudbi karin ama xitaa qayb ka mid a ilaaladiisa oo la sheegay inay aada u burbursan tahay. Xogta ayaa soo shaacbaxday kadib markii ay maanta soo fadhiisteen rag kooban oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan golaha kiniisadka Israa'iil si ay shirguddoon uga noqdaan shirkii golaha amniga oo looga arrinsanayay arrimaha dagaalka Bariga Dhexe. Benjamin Netanyahu ayaa laga waayey. Wejiyada raggan waxaa ka muuqatay murugta saaran iyo dhibaatada baaxadda leh ee gaartay. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee la yidhaahdo Xarthul Jamhuuri ayaa waxa ay si rasmi ah u caddeeyeen inay ku guuleysteen howlgal military oo lagu aargudayay wadaadkii ugu sareeyey golaha murshidka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo da-da 86 sano lagu bartilmaameysaday, ahaana wadaadkii ugu sareeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee lahaa talada ama go-aanka kama dambaysta ah, kaas oo in ka badan 40 sano maamulayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuuna ku baxay gacanta Maraykanka Iiraan, waa gacanta Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashaday, kadib duqeymo 3 toddobaad uun ka hor lala bartilmaameysaday goob uu si gaar ah u fadhiyey wadaadkaas oo uu shirguddoon ka ahaa, islamarkaana diiradda la saarayay dagaal kusoo wajahnaa Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan sidoo kale afyeen u hadla wuxuu sheegay inuu hadda socdo wejigii dhowr iyo afartanaad ee howlgalka, isagoo sheegay in howlgalkan barakaysan lagu guuleysanayo in lagu aargudo cid kasta oo dhiigooda la daadiyey ama waxyeelo lagu gaarsiiyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhiigga dadka reer Iiraan waa dhiig muhiim ah, ciddii daadisaan ah ay cawaaqib xun weyn ama dhibaato weyn la kulmi doonto. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in ay hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay wajahayaan cadaabtii ugu kululeed oo ay xoojiyeen dagaalkooda dhinaca hawada, waxaana sidoo kale maanta doomaha dheereeya iyo sidoo kale maraakiibtooda gaarka ah Iiraan ay ku fasaxday marinka Hormuz, halkaasi oo ah meeshii ugu muhiimsaneed ee uu dhowaan ku dhawaaqay inuu sii xirnaan doono wadaadka la wareegay talada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo ah wiil uu dhalay wadaadkii la bartilmaameysaday ee Ayatollah Cali Khamenei. Xiisada Bariga Dhexe ayaa sare usii kacday kadib markii taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay xaqiijiyeen in duqeymaha ay socon doonaan, islamarkaana meel kasta oo militariga Maraykanku ay saldhigyo ku leeyihiin lagu ekeyn doono weerar military. Genaraal Abu Alqasim Babyan oo ahaa taliyihii dhowaan loo magacaabay inuu si gaar ah u guddoomiyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ka mid noqday rag shalay lagu bartilmaamay sidii duqeyn ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen gudaha Iiraan.
Jenaraalkan ayaa horey waxaa u magacaabay Ayatollah Cali Khamenei, oo ahaa wadaadkii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ragga la bartilmaameysaday ama la dhintay uu qayb ka ahaa Jenaraal Cabdulaahi Jalali, oo ahaa taliye sare oo ka tirsanaa ciidanka cirka ee dalka Iiraan, qaybta ilaalada kacaanka Iiraan, kaas oo dhowaan noqday kusime taliye buuxa, markii dambena ahaa taliyihii sida gaarka ah go'aamada ciidamada cirka u gaarayay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhankooda waxay sheegeen in loo argudi doono muwaadin iyo sarkaal kasta oo ku dhinta duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanku ay ka wadaan dhulka Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, weli waxaa gubanaya qeybo fara badan oo kamid ah dalalka Khaliijka, waxaana socda duqeymo baaxad leh oo wax yar un ka hor afurkii lagu bartilmaameysaday dalalka Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dhowr dal oo kale oo Maraykanku oo saldhigyo ay ku leeyihiin iyo istaraatiijiyado ay weerarka Iiraan ay ka qaadaan. Dalalka Khaliijka ayaa sheegay inay cawaaqib xumo weyn ay la kulmeen tan iyo markii Maraykanku uu qaaday duulaan aan laga fiirsan oo uu ku ekeeyey saldhigyada xarumaha militariga iyo goobaha la sheegay inay qayb ka ahaayeen goobaha ee lagu bacrimiyo hubka nucleerka ee Iiraan. Dalalka Khaliijka ee la bartilmaameysaday ayaa sidoo kale waxaa waxyeelo la gaareen keydadkooda shidaalka, xarumaha laga soo saaro saliidda ceeriinka. Waxaa sidoo kale Sacuudiga la sheegay in la garaacay goob la sheegay in laga dhaliyo tamar dabiici ah oo marka dambena loo bedelo in laga farsameeyo biyaha ay cabaan dalalka Khaliijka. Baxrayn ayaa ugu adag meelaha inta badan ay waxyeeladu gaareen oo dhaawacyada culus ay gaarsiiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan diyaaradaha la yidhaahdo Shahid oo lagu bartilmaameysaday 3 toddobaad oo uu dagaal ku socdo. Baxrayn waxay sheegtay in aysan marnaba jawaab bixin doonin ilaa inta Maraykanku uu ka joojinayo duqeymaha uu ku hayo Tehraan. Xisbullah ayaa iyadu waxaa la sheegayaa inay aada u xoojisay weerarada dhinaca hawada, gaar ahaana waxa ay salaadii maqrib iyo sidoo kale salaadii casir ay bartilmaameysatay dhowr xarumood oo ay ku jiraan weeraro lagu bartilmaameysaday goobaha militariga, xarunta la yidhaahdo Negef oo ah meesha muhiimka ah ee nucleerka iyo aqoon-yahanada, waa dadka saynisyahanada ah ee Israa'iil ay gabaadka ka dhigtaan. Digniinta waxaa laga daaray in ka badan 50 goobood oo ay ku jirto magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa oo ah meesha muhiimka ah oo ay Xisbullah bartilmaameysadeen. Xisbullah waxay ka mid yihiin xulafada Iiraan ee gobolka, iyada oo sare u qaaday weerarada iyo taageerada ay siinayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xuutiyiinta dhankooda dhowaan waxay sheegeen inay dagaalka diyaar u yihiin oo ay jawaabahooda bixin doonaan, laakiin hadda dagaalka ay ku filan yihiin Iiraan iyo Xisbullah. Iiraan dhinaca kale waxa ay aada isugu fidisay guud ahaan gobolka iyo sidoo kale biyaha la sheegay in ay Maraykanku horey ugu soo xadgudbeen, iyo sidoo kale marinka Hormuz oo ah meelaha muhimka ah ee istiraatiiji ahaan loo arko inay Iiraan awood buuxa ku leedahay. Hormuz waa marinka ugu muhiimsan ee badeecooyinka shidaalka iyo sidoo kale maraakiibta sida shixnadaha ay aada isaga kala gooshi jireen. Maraykankuna wuxuu walaaci ugu adkaa ka muujiyey xirnaanshaha marinka Hormuz, xilli Shiinaha uu ka dalbaday inay waawaan dhex dhigaan oo ay ka shaqeeyaan sidii maraakiibtiisa halkaas ay uga soo shiraacan lahaayeen ama ay u adeegsan lahaayeen. Maraakiibta keliya ee loo ogolyahay ilaa haatan ee isticmaalay waxaa ka mid ah maraakiibta Ruushka, Hindiya iyo sidoo kale maraakiibta Shiinaha. Maraykanku waxa uu inta badan raadinayaa meel uu u baxo ama uu kaga baxo colaadda dabada dheeraatay ee isagu uu bilowga u ahaa. Miisaaniyaddii ugu badneed ee dhaqaale ah ayaa ku baxay dagaalka Iiraan oo wax ka yar 3 toddobaad un socda. Maalin kastana waxaa la sheegay in Maraykanku uu qarashka gaaraya dagaalka ee ku baxa maalin kastana ay kor u dhaafayso ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii diyaaradihii awoodda sareeyey iyo nidaamyadii difaaca ee THAAD oo horey Maraykanku u geeyey Bariga Dhexe ay shaqooyinkii gabeen. Tusaale ahaan, meelaha inta badan ay fashilka uu kasoo gaaray Maraykanka waxaa ka mid ah in waxyeelo la gaarsiiyey ama la naafeeyey xitaa saddexdii awood ee ugu cusleed ee gaar ahaan Maraykanku uu geeyey Bariga Dhexe. Waa nidaamyada difaaca THAAD la yidhaahdo ee laga soo qaaday gudaha Washington iyo nidaamyada difaaca ee Patriot ee horey Israel ay u lahayd. Kuuriyada Koonfureed ayaa iyadu ku deeqday hal nidaam oo difaac oo keliya ah oo muddo toddobaadyada sii shaqeyn doona, inkastoo isagii xitaa la sheegay in shaqadii aanu sidii loo baahnaa u qabanaynin. Gantaalada hypersonic iyo kuwa kale ee Fatax oo laysku yidhaahdo nooca gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ayaa ka gudbaya inay dabcan ay toos uga gudbaan nidaamyada difaaca ee yaalla gudaha Israa'iil.
Inta badan marka Iiraan ay ku guuleysato in ay garaacdo goobaha militariga iyo xarumaha muhiimka ah, waxaa soo shaacbaxaysa dhibaatada iyo sidoo kale jabka gaaray cadowga Israa'iil iyo Maraykanka oo isagu dagaalkaas wajahaya caqabadii ugu cuslayd. Saacadaha soo aadan waxaan eegi doonaa macluumaadka iyo xogaha ku saabsan waxaa kasoo kordhaa xiisadda Bariga Dhexe.